بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسنا ودرسي 33aad kana mid الياقوت النفيس في مذهب ابن إدريس الإمام أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: الاستبراء لغة طلب البراءة، وشرعا تربص الأمة مدة بسبب حدوث ملك اليمين أو زواله أو حدوث حل تمتع. الاستبراء istibrihii ayuu u fasal yahay. Alistibraa'u istibraha luqatan xagga luqada carabeed dalabu lbaraa'ati beri noqosho dalabkeed baa la yidhahdaa. Wa sharcan xagga istilaaxana tarabusu lammati addoontii sugiddeeda way ama nagaashadeeda muddatan madal ay sugto bisababi xuduudi milki lyamiin, milki yamiin soo darriyey sababkii ay u sugto, aw zawaalihi ama milkiyamiinkii baa zuulay, aw zawaalihi ama milkiyamiin suulidiisii ay sugto sababtiisa, aw xuduudi xilli tamatuci, xilli tamatuc inay lagu raaxaysto xalaal noqoshadeeda darriddiisa awgii ayay iyadana waqti u suganaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay waxa la yidhahda istibraa. Istibraaga waa in haweenayda waxaa weeye raximkeeda inuu ilmo ku jiray inii kale la hubiyo. Meeshanna waxaa gooni looga dhigay amadii ayaa gooni looga dhigay oo xalay baan soo marray xorada iyo amada oo wada jiro axkaamta ay leeyihiin. Baabkan marka wuxuu u qayday amadii ayuu u qayday. Istibraaga luqada carabeed waxaa la yidhahda dalabulbaraa'a, inuu shaygan beri yahay in la dalbo ayaa la yidhahdaa. Oo nabiga sal alla alay wasalam waa kuu xadiidkii ku lahaa: faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Yacnaha qofka ka dheeraado waxyaalaha isdhexgalay oo aan xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda aan caddayn, qofkaa isaga ah wuxuu beri yeelay oo ilaaliyey diintiisa iyo cirdigiisa. Ninkii ku dhacana faqad waqaca fi shubahaat waa kaliya. Sharci ahaan waxaa la yidhahdaa istibraaga waa amada ama addoonta inay kaadsato oo madal ay sugto, sababta ay u sugaysana ay tahay milkiyamiin ku dhacay owgii, oo waxaa weeye addoon ayay noqotay. Ama ma ahee addoonnimadii baa ka suushay, addoonnimadii ayaa ka suushay oo umuwalad bay ahayd, ninkii ay addoonta u ahayd ay cuniga u dhashay ayaa geeriyooday, addoonnimadii markaa way ka suushay oo xor bay noqotay, laakiin istibraa baa laga rabaa. Ama ma ahee waxaa darriyey xuduudu xilli tamatuc, in lagu tamatuco ayaa soo darriyey oo addoonnimo loogu tamatuco. Maalan waa la gatay oo waa la iibsaday iyo wixii la mid ah. Aw rawmi taswiij, ama waxay doontay waxaa weeyo guursasho ayay doontay, amadii mawduucada ahayd ayaa shaksi kale in loo guuriye la damcay iyadoo addoonba ah. In la ogaado marka baraa'ati raximihaa ayaa la rabaa. Ama ma ahe litacabud, ilaahay bayba ku adeecaysaa oo sidee xalay baan u soo marray ciddada waa litacabud. Hadday tahay bikro way ama aayisaba tahay oo gabar ka quusatay ay tahay ama addoon ka quusatay inay dhiig hesho hadday tahay. Alistibraau istibraa waxaa la luqatan xagga luqada carabeed talabu lbaraa'ati bari noqosho dalabkeed baa la yidhahdaa. Wa sharcan xagga istilaaxana tarabusu lamati addoontii inay kaadsato way muddatan madal bisababi xuduudi milkilyamiini milkiyamiin soo daridii sababtiis, aw zawaalihi ama uu zuulay oo marka waxaa weeye umulwalad bay ahaydoo sayidkeedii baa geeriyooday, ama waa mudabara oo waxaa weeye markaan geeriyoodo xor baa tahay baa la yidhi, mudabara iyo aw xuduudi xilli tamatuc, ama xilli tamatuc ayaa soo xaditay oo sabab aakhar ah, sabab aakhar ah oo in la iibsaday iyo wixii lamid ah wey, in la iibsaday iyo wixii lamid ah. Aw rawmi taswiiji, ama waxaaba la doonay in la guuriyo oo nin kale loo guuriyaa la doonay iyadoo addoon ah. Addoonkii ninkii lahaa addoonta u ahayd ayaa wuxuu damcay nin kale inuu u guuriyo iyadoo addoon ah. Aw rawmi taswiiji, guurin araadeeda baa la doonay.
Limacrifati, maxaasaa loo samaynayaa? Limacrifati baraa'ati raximiha, raximkeeda inuu beri yahay waxa weeye in la ogaado ayaa loo samaynayaa. Waa midda tee? Waa midda mawduucada ah, midda mawduucada way taas. Aw litacabudi, ama meehe litacabud baa loo samaynhayaa oo hadday bikro tahay ama aayise ay tahay, ama aayise ay tahay. Maa yaxsulu bihi listibraa, istibraha muxuu ku xasilayaa? Ama maa shayga yaxsulu ku xasilaya bihi maagawo alistibraau, istibraha yaxsulu wuu ku xasilayaa oo uu ku suurtagalaya alistibraau, waxaa weeye istibrihii, istibraa'u lamati, addoontii istibraheedii, bari noqoshadeedii, alxaamili ee marka waxaa weeye cuniga lahayd oo uur ka ahayd, biwadci alxamli, xamliga inay dejiso, walxaa'ili ay daatilxaydi, midka xaydku saaxiib ka ahayd, bixaydatin, hal xayd bay ku beri noqonaysaa, wadaati alashhuri, midda bilaha u saaxiibkayd, aayisadii tii yarayd weeyaane, bishahrin, bil ayay ku beri noqonaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa ay ku suurtagelaysa haweentii addoonta ahayd in ay raximkeedu uu beri noqdo. Wuxuu ku yidhi saddex unbay mid noqonaysa, xalina waan soo marray ciddada gabdhaha xaraarta ah. Imaa inay tahay addoon uur ah oo cunug caloosha uu ku jiro, taas beri noqoshadeeda waa cunigaa intay ka dhalaysa wa. Yaa imaa inay tahay addoon daata xaydin ah oo dhiig uu ku dhaco oo daahir noqoto, oo waxaa waye taana waxay ku beri noqonaysaa hal xayd, hal xayd inay ka daahir noqoto ay ku beri noqonay. Midda saddexaad waa daati alashhur, midda bilaha u saaxiibkay. Daat alashhur waxaa soo wada gelahayo aayisadii haweentii horey u badatay oo 40kii dhaaftee dhiiggii dhalmada waxaa waye ka gudubtay, iyo gabadhii yarayd ee weliba dhiiggii aan gaarin ee addoontahayd, labadaasaa soo hosgelaya. Daatil ashhur bishahrin, bil bay eegana kaadsanayaan. Yaxsul wuu ku suurtagalayaa istibraa'ul amati, addoontii waxaa weeye beri noqoshadeeda, alxaamili ee uurka ahayd, biwadci alxamli, uurka inay dejiso, walxaa'ili ay daatil xaydi, midka xaydku saaxiibka ahaydna, bixaydatin, hal xayd bay marka waxaa weeye ku suurtagelaysaa, wadaati lashhuri, mid bilaha u saaxiibka ahayd, bishahrin, bil ayay ku suurtagelaysaa. Xukmu listibraa, addoontii inay istibre qaadato oo raximkeeda inuu beri yahay ay ogaato muxuu ku suurtagalayaa? Xukmu listibraa'i xukunkiisa muxuu yahay? Wa xukmu listibraa'i, istibraa xukunkiisa alwujuubu, waajib wey, fii arbaci suwarin, afar qaab ayuuna waajib ku yahay. Intiqaalulamati, addoontii inay ka guurto, min xuriyatin, xornimo inay ka guurto oo ilaa riqin, addoonnimay u guurto. Mar hore xor bay ahayd, xaggay u guurtay? Addoonnimay u guurtay. Waintiqaaluhaa, inay ka guurto, min riqin, addoonnimo, ilaa xuriyatin, xornimo ay u guurto. Waintiqaaluhaa, ka guurkeeda, min riqin ay ka guurto, ilaa riqin, addoonnimo kale u guurto. Watajadudu waxaa weeye watajadudu xilli watiyahaa, waxaa weeyo galmadeedii xalaal noqoshadeeda oo cusboonaaday bay iyadana ku noqon kartaa, oo cusboonaaday. Walistixbaabu, waxyaalaha istixbaabkeena, kaan ishtaraa waa inuu gato, ishtaraa waa inuu iibiyo, zawjatahu, waxaa weeye zawjadiisii, alamata ee addoonta ahayd inuu iibiyo oo qof kale ka iibiyo. Meeshan wuxuu ka guda galay xukunka istibraaga muxuu yihi. Wuxuu ku yidhi afar xaaladood ama afar suwar inay addoonta istibre qaadato waa waajib. Afartaa maxay yihiin? Waa in addoontii ay ka guurto xornimo. Xaggay u guuraysaa? Addoonnimo. Oo maalan gabar xore bay ahayd mar hore, laakiin maanta addoonnimay u guurtay. Gaali iyo muslimiin baa isku dhacay, dagaal baa la isku qaaday, gaaladii baa laga xoog batay, daraaridoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii baa lasoo qafaashay. Gabdhihii gaalada ahaa ee shalay xorta ahaa dagaalka maanta dhacay kadib lagu soo qabtay waxay isku beddelahayaan addoommay isku beddelahayaan. Daraaridooda addoommay isku beddelahayaan. Maxay ka guurtay marka? Shalay maxay ahayd? Kaafir xorre ahayd. Waxay u guuraysaa wayo amay u guuraysaa, addoonnimay u guuri oo musayabaa la yidhahdaa, waa kuwa lasoo qafaashay oo gaalihii muslimiin isdiriiray ayaa laga soo qafaashay. Qodobka labaad, marka in istibra lagu sameeyo gabadhii lasoo qafaashay ee dagaalka lagu soo qabsaday, horey looma galmoonayo, waa in istibra lagu sameeyo.
Waa inay istibra lagu sameeyo oo bil loo kaadiyo hadday tahay daat alashhur. Hadday daatulxayd tahayna waa in hal xayd loo kaadiyo. Hadday uur leedahayna intay ka dejinayso waa in loo kaadiyo. Taa waan ogaanay. Intiqaaluhaa min riqin ilaa xuriyatin, waa inay addoonnimo ka baxdo oo ay u baxdo waxaa weeye xornimo. Say ku suurtageli kartaa? Ka ummi waladin oo kaleeto. Addoon baad lahayd, addoon ayaad lahayd, cunug bay ku dhashay iyadoo addoon ah, waad geeriyootay, iiba naftay kaasaa kaaga sii baxdaba xor bay noqonaysaa, xor ayay noqonaysaa. Horey ma laga guursan karaa? Maya, lama guursan karo. Istibray qaadanaysaa marka, istibra ayay qaadanaysaa. Ama mudabbaray ahayd. Mudabbare maxaa la yidhahdaa? Waa midda aad tidhi haddaan dhinto xor baad nafta kaa baxday, xor bay noqotay. Mudabbaraa le iyadana, taana iyadana way xorowday, laakiin maxay kaadsanaysaa? Istibray qaadanaysaa. Xaggay ka guurtay? Min riqin ilaa xurin, xurriyay u guurtay. Ta saddexaad waxaa weeye in ay ka guurto min riqin ilaa riqin, addoonnimay ka guuri, addoonnimay u guuri. Maalan addoonaad adi lahayd ayaad saaxiibka u hibaysay, mawhubo wey. Xaggay ka guurtay? Addoonnimada adi ay ku ahayd bay ka guurtay. Xaggay u wareegtay? Saaxiibka aad ku hibaysay u wareegtay. Horay buu oga galmoon karaa? Maya, waa inay istibir qaadato. Waa min riqin ilaa riqin. Xaaladda afaraad ee u dambayso, tajadudu xilli watihaa, xalaal noqoshadeeda in loo galmoodo ayaa cusboonaaday. Say ku noqon kartaa? Kalmudallaqati qabla dukhuul, waa haweenaydii la furay intaan la guri geysanin ka hor, intaan la guri geysanin ka hor. Ayadana maadaama tajadud xilli uu yimid oo adig kugu soo wareegi, oo maalan haweeney baad addoonay baad nin u guurisay, ninkii asagoon guri geysanin buu iska soo furay, dib xagee u soo noqotay? Adig kuusoo noqotay sooma qabla dukhuul. Haddana tajadudka yanaa inay kuu bannaanaato inaad u galmooto kuu soo cusboonaaday, ilaa mar haddaad nin u guurisay uma galmoon kartid, addoontaadiiba ha ahaatee, mar labaad dib kugu soo cusboonaaday, waxay leedahay istibray leedahay, iyadana istibray leedahay. Oo marka waxaa weeye tacabud iyo istixbaab baa jira. Marka maray istixbaab taa jirta, istixbaabkeeda waxaa weeye kaan ishtaraa zawjatahu alama, zawjadiisii addoonta ahayd ayuu marka waxaa weeye damcay inuu soo iibsado, ama wuuba iibiyey. Waxaa marka istibraaga la sunneeyaa inuu marka waxaa weeye uu istibraag ku sameeyo oo raximkeeda in wax ku jiro in kale uu hubsado. Ee ninka mushtariga ah ee gadanhaya keliya ma aha inuu istibraaga sameeyo. Ee mushtariga istibraagiis keliya kuma kaabsanayo, ee isagana istibraag uu sameynaya litacabud buuna saa u samayn bay dheheen. Istixbaab way saasaa wanaagsan. Xukmu istibraa'i, istibraaga xukunkiisa alwujuubu waajib way fii arbaci suwarin, afar xaaladood. Intiqaalu lamati, intiqaalu lmar'ati, haweeneyda waa inay ka guurto min xuriyatin, xornimay ka guurtay, ilaa riqin, addoonnimay u guurtay. Waintiqaaluhaa, guurideeda, min riqin, addoonnimay ka guurtay, ilaa xuriyatin, xornimay u guurtay. Waintiqaaluhaa, guurideeda, min riqin, addoonnimay ka guurtay, ilaa riqin, addoonnimay u guurtay. Watajadudu, cusboonaysiin soo cusboonaatay, xilli wad'ihaa, galmadeeda xalaal noqoshadeeda soo cusboonaaday. Walistixbaabu, sida sunnada ana, an ishtaraa hadduu gato, kaan ishtaraa sida istixbaabka yanaha oo waxaa weeye istibraaga waay. Walistixbaabu fi listibraa'i waay kaan ishtaraa waa inuu iibsado zawjatahu, xaaskiisa, alamata ay addoontahay. Alradaac, nuugidii ayuu marka waxaa weeye uu u fasal yahay. Alradaacu, nuugidda, luqatan, xagga luqada carabeed, ismun waa magac limasi thadyi, naaska waxaa weeye muusashadiisa u sugnaaday. Wa shurbi labanihi, wa maca shurbi labanihi, waxaa weeye caanihiisa cabitaankiisa iyadoo la jirto. Oo maxaa la yidhahda? Wawdu waa waaw maciya. Wa shurbi labanihi, wa maca shurbi labanihi, maca shurbi labanihi, caanihiisa markii naaskii la muudsado, caanihii waxaa weeye cabitaankiisa iyadoo la jirtaa radaac la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga istilaaxana, ismun waa magac lixusuuli labani imra'atin, haweeney caanaheeda uu ku xasilo, Aw maa shay oo xasala ku xasilay minhu asaga fii xasala gaaray minhu maagabo fii jawfi dhiflin cunug yar calooshiisa calaa wajhin qaab ku gaaray makhsuusin la gooni yeelay oo ah khamsu radaacaat, shan radaacaad oo mutafariqaad kala tagsan way. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo radaac. Radaacow maxaa tahy? Waa waxa annaga Soomaalida si fiican aanan u aqoonin, laga yaabo qaarkeenna inay sameeyaan laakiin aan axkaamteeda la raadinin. Waxaa waayo haweenayda cunuga dhashay mooyaane haweeney kale waa inay nuujiso. Oo maalan haweenayda cunuga dhashay waaba caano fiican lahayn. Carabta hore waxay lahaan jireen murdicaad baa loo samayn jiray oo waxaa weeye caanahaasaa laga kiraysan jiray oo cunugaasay nuujin. Annaga Soomaalida haddii la sameeyana laguma baraarugo axkaamteeda. Oo maalan waxaa laga yaabaa laba gabdhood oo isla dhashay ayaa waxaa laga yaabaa mid inay meel aado ama aroor iyo wax ay raacdo oo gaadiid wax ay raacdo iska manaato maanta dhan ay meel ku maqantay. Tii kale walaasheed ahayd ee iyadana cunuga nuujinaysay ayaa waxaa laga labadii cunug inay naaska wada nuujiso, ama islaan kale ay saaxiibayn baa laga yaabaa inay naaska wada nuujiso, naaska ay wada nuujiso. Axkaam baa marka ka ratimayso, axkaamta ka ratimaysa oo u tegi doonaa. Ee ridaaca kaasaa la yidhahdaa waa in uu naas uu nuugo ayadoo caanihii naaska ka soo baxayna uu cabbahayo cunugii. Sharci ahaanna maxaa la yidhahdaa? Waa magac oo xusuulu laban imra'atin, haweeney caanaheeda gaaritaankiisa uu gaadho cunug yar muusashada ka yimid, ama ma ahe waxaan muusasho ahayn buu ka yimid oo cuniga aan 2 sano gaarin ayaa caanihii intay listay ayay masaasadii wax ku siisay fii jawfi tiflin lam yabluq caamayn baa ay gaadhay, dariiqay ku gaadhaba haddana way sahlan taho masaasadii waxay lamid bay ku gaadhay maalan. Calaa wajhin makhsuusna waa shan nuugmo oo kala tagsan, waa inuu cunigaas naaskaa dhaariyo ama loo liso uu cabo caanahaas. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa radaac la yidhahdaa. Alradaacu radaaca ismu magac weeye oo limasi thadyi naaska muusashadiisa u sugnaaday, wa shurbi labanihi maca shurbi labanihi caanihiisa cabitaankiisa iyadoo la jirto. Wa sharcan xagga istilaaxana ismun waa magaco lixusuuli laban imra'atin haweeney caanaheeda gaaritaankiisa u sugnaaday, aw maa waxaa weeye maa shay oo xasala uu ku suurtagalay minhu maagaba uu gaadhay fii jawfi tiflin cunug yar waxaa weeye calooshiisa ama macidadiisa iyo dimaaqiisa uu gaadhay, tifligoo lam yabluq caamayn baa kuu qadaran, caamayni qamariyatayn yaqiinan, 2 sano oo waxaa weeye qamari ah aan marka waxaa weeye yaqiin waxaa weeye aan gaarin. Hadda qamari waan ictibaarinaynaa, bilahan kalema ictibaarinayna. Calaa wajhin qaab oo makhsuusin la gooni yeelay oo khamsu radaacaat ah, shan nuugmo oo kala tagsan, shan nuugmo oo kala tagsan. Arkaanu radaaci nuugmada tiirasheeda, arkaanu radaaci halaaatun saddex weeyo: murdicun mid nuujinayso, wa radiicun mid la nuujinayo, wa labanun iyo caanihii. Afarta saddexdaa rugni ayay leedahay. Waa haweeney wax nuujisa waa in la helo, cunug la nuujiyana waa in la helo oo waxaa weeyo shuruudiisii leh, wa labanun caanana waa inay naaskii uu ka dhaariyo weeyo cunug. Shuruudu lmurdici ta nuujisay murdica, maadaama nin waxba nuujinaynin waa ayadaas kale murdicta in lagu daro laazima, murdicati la dhaho laazima, maadaama nin waxma nuujiye, nin waxma nuujiye taada waa la iska goynaya, waa la iska garanhayaa, waa la iska garanhayaa. Sida xaydka camal way, nin miyuu xaydaa? Xaydati lama dhahaye, xayd baa la iska leeyahay. Shuruud lmurdici midda wax nuujinayso shuruudeeda alaaatun saddex weeye: kownuhaa waxaa weeye ahaashadeeda imra'atan haweeney ay tahay, ninkii baa ka baxay. Wa kownuhaa ahaashadeeda balaaqad mid gaadha inay tahay 9 siniina 9 sana inay gaadha. Wa kownuhu ahaashadeeda xaalan infisaali labani caanihii inuu ka infisaalo xayatan ayadoo nool, xayaatan nolol mustaqiratan sugan inuu caanihii ka infisaalo, inuu caanihii ka infisaalo weeyo.
Imaamku meesha wuxuu ka gudgalay murdicadii, tii wax nuujinaysa, almurdic. Saddex baa loo shardiyaa. Shardi waa inay haweeney tahay. Maxaa kaa baxay? Nimownaagoo caanihiisa kaa baxay. Waxaa kaloo kaa baxay ninkii caanihiisa kaa baxay. Haweeney inay tahay unbaa, walow kaana hayru musawajin, mid la guursaday baysan noqonin. Walow kaana bikran bay dhaheen qaarkood, gabar bikaaraba ha noqday dooni. Kow, qodobka labaad wa kownuhaa balaga 9 siniin, 9 sano waa inay gaadho. 9 sano, 9 sanada wixii ka yar waaba lama tiirinayo, dhiiggii ka imaadana waa damu fasaadin. 9 sano wixii ka yar dhiig hadduu ka imaado oo 8 sano uu dhiig kaga imaado, dhiiggaas waa damu fasaadin, damu xaydin ma aha, gabar qaangaara maba aho. 9 sano waa inay gaadho ou yaraan ama mee 15kii wey. Wa kownuha xaala infisaali labani, caanahana waa inuu ka baxa ayadoo nool. Ayadoo dhimatay bay naaskeedu cunug nuugay, caanaha lama ictibaarinayo. Xayaatan mustaqira, xayaad nolol oo sugan, hayra mustaqira kaa baxday. Hadday firiq firiq leedahay oy rafanayso ama qiriq qiriq bay leedahay, nafta ka sii baxayso, cunugii nuugay naaskaas ictibaar ma laha, liannaha waa xayaat hayr mustaqira way, hayr mustaqira way. Shuruudu lmurdici ثلاثة, saddex weeye. Kownuha ahaashadeeda imra'atan haweeney waa inay tahay, wa kownuha ahaashadeeda balaqad mid gaadhay 9 siniina, 9 sana, wa kownuha ahaashadeeda xaalan fisaali labani, caanaha wakhtiguu ka soo go'o, xayatan waa inay mid nool tahay, xayaatan nolol, mustaqiratan oo sugan weeyo. Shuruud radiici, ka nuugay shuruuda loo shardiya, radiica midka la nuujiyey. Shuruud radiici arbacatun, afar weeyo. Kownuhu ahaashadiisa xayan mid nool waa inuu yahay, kii dhintaa kaa baxay weeyo. Wa kownuhu ahaashadiisa duuna xawleyni, 2 sano waa inuu ka yaryahay ninkii weynaa naasku nuugaa kaa baxay, ictibaar ma laha. Oo cunigii 7 sano jira ama 4 sano jiray waa kaa baxay, kaa kuma jiro way. Wa an turdicahu, waa inay nuujiso haweenaydii, khamsa radacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin oo kala tagsan wey. Shan nuugmo oo kala tagsan waa inay nuujiso wayo, waa inay nuujiso. Wa an yasila, waa inuu gaaro, allabana caanaha, fiihinna ay fi lkhamsi, ilaa jawfihi, calooshiisa waa inuu gaaro cunugii wey, micidadii waa inuu gaaro. Cuniga la nuujiyey shuruud baa loo xiray. Nin walba oo iska nuugo maxram kuma noqdo wa, nin walba oo iska nuugo maxram kuma noqdo wa. Waa in cuniga naaska nuugahay waa inuu nool yahay xayaatan mustaqira, xayaat qayra mustaqira kaa baxday asagoo firiq firiqay naas siisay ictibaar ma laha. Waa in cuniga 2 sana uusan dhaafin. 3 sana hadduu jiro, hadday 10 shay 20 nuujisan ictibaar ma laha, liannahu caamayn wuu dhaafay oo waqtiga cuntaduuba gaaray ninkaas. Waa inuu duuna xowleyn yahay. Hadduu xowleyn ka bato, fii amaanillah, fii amaanillah yaqiinan. Shakiga hadda lama ictibaarnayo. Waa inay nuujiso haweenaydii shan nuugmo oo kala tagsan, shan nuugmo oo kala tagsan, mutafariqaat. Maantay nuujisay, wuu ka dhargay. Weli waxay dhaheen Shaaficiyada waa in naaska cuniga aan laga fujinine asaga iskii oo fuqo, si u nuugahay u nuugahay ka fuqay, ciyaar buu iska galay cunigaas. Waxaa weeye koo waa loo leeyahay. Laakiin haddii markuu saa u dhaar laga fujiyo, nuuguma lama gaarin. Waa in nuugmada ay nuugmo haabita tahay oo cuniga iskii uu iskaga daay. Labo, waa in sidii maalinta haddana kala yeelo. Waa inuu saa mar kale af shan markuu saa yeelo ayaa la leeyahay hooyadan waa murdica. Ka badan hadday nuujiso way dhaaftay xadki. Oo waxay tidhi Caaisha radia allahu canha xadiidkii fi saxiix, wixii la soo dejiyey qur-aankeen akhrinay waxaa ka mid ahaa khamsu radaacaat, cashar radaacaat bay nusikhna khamsan, shan baa la nasakhay tiri. Maxaa soo hadhay marka? Cashri ahayd, shan baa soo hadhay. Waagi hore qur-aanka waxaa la soo dejiyey shan nuug, 10 nuug ma hadduu cunuga nuugo inay hooyada maxram u noqonayso. Shan baa la nasakhay marka, shan nuug baa la nasakhay. Maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay fi saxiix. Waa qur-aan, laakiinna muxuu yahay qur-aanka? Ilan saddex buu ahaa sooma, inuu lafdan wa xukman uu joogo. Oo hadda masaaxiiftan uu qoran yahay xukunkii iyo lafdigiiba oo aayad ahaanna aan u akrinayno, xukun ahaanna uu yaallo bannaanka. In la nasakhay Lafdan wa baqiya xukman, sida khamsa radaacaadka oo kaleeto iyo asheekhu washeekhatu idaa zanayaa farjimuuhumaa bata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Aayad qur'aan ay ahayd, waa la nasakhay, lafdi ahaantaa la nasakhay, laakiin xugun ahaantii wuu yaallaa. Oo wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab: kaana min alqur'aani mima unzila wa qara'naaha, oo aan xukunnay, asheekh washeekhatu waa ka mid ahaa, rajmiga ka mid ahaa, aayatu rajmi. Laakiin waxaan ka baqaya buhi aakhir zamaanka inuu imaado mid ahbal ah oo aan diin lahayn oo diin laawo ah, uu dhaho qur-aanka maba ku jirto rajmi wax la dhaho. Waxaad adduunka taa waaye nimankan qur'aaniyiinta sheegtay wataan oo diin waxaa waye diin laawayaasha oo kuleebo rajmi wax la dhaho maba jiro qur-aanka. Qur-aanka ba haddii laga waayey sunnada la ictibaara laha, haddaba rajmi wax lama jiro, cuquubun baa jirto. Aakhir zamaanka inay imaadaan baan ka baqo Cumar bin Khataab radi allahu canhu, xadiidka fi sunan iyo ghayrki. Waxaa kuu soo haray marka iyo inuu qur-aanka xugun ahaan la nasakhay laakiin lafdi ahaan noo joogo. Waa mid saddexaad. Xugun ahaan baa la nasakhay laakiin lafdi ahaan baa noo joogo, sida aayadad suurada Anfaal ku jira camal, dagaalka markii gaalada la dagaalahay, tiradii iyo cadadkii suuradda Anfaal ay ka shekeynaysa iyo wixii lamid ah waay, iyo wixii lamid iyo ayal wasi wixii lamid. Khamsu radaacaat mutafariqaat wa an yasila labanu fiihinna, ay fi lkhamsi, shanta, ilaa jawfi cuniga calooshiisa waa inuu gaaro, ay min macidatin aw dimaaqin walow biijaazin bay dheheen. Cuniga waa inay maskaxdiisa uu korinaya caanahaas oo xikmad bay ku xireen. Oo Shaafici waxay dhaheen cuniga hadduu 2 sano dhaafo caanaha hooye ay nuujisay, maskaxda wax kuma sameeyo koritaan iyo waxaa weeye macidada toon, jirkiisa waxba kuma kordhiyo. Cuniga wuxuu anfachayo waa 2 sano. Walidaalika qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala uu ku yidhi xawlayni kaamilayni bay, xawlayni kaamilayni. Mid gooni ba cuniga intuu 2 sano gaarin naaska hooyadii inuu nuugo, walow waxbaba uusan ka helin, magaanba ha noqotee, inuu dhaariyo oo iska dhaariyo waxaa ku jirto faa'iido weyn baa ku jirto oo xikmadeed oo sharci qur-aanka waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacala uu ku sheegay xawlayni kaamilayn iyo wa fisaaluhu fii caamayn. Markii naaska laga guranayo waa 2 sano, wixii ka horreeyana inay nuujiso, xikmada ku jirto marka. Walidaalika takhaatiirta hadday qireen 6dii bilood oo horreysa, waxay dhaheen wax kale yaa la siin cuniga naaska hooyadii mooyeen. Hadday ogaadeen xikmadda ku jirto markay baarbaareen ba hadday ogaadeen. Qur-aankana 1400 sano ka hor baa naloo waxa weeye loogu sheegay faa'iidaduu leeyahy. Shuruudu radiici arbacatun, afar weeyo. Kownuhu aashadiisa xayan mid nool waa inuu yahay, wa kownuhu aashadiisa xowleyn duuna xowleyn, 2 sano waa inuu ka yar yahay, wa an turdica waa inay nuujiso khamsa radaacaatin, shan nugmo, mutafariqaatin kala tagsan, wa an yasila waa inuu gaaro allabanu caanihi fiihinna fi lkhamsi ilaa jawfihi, uurkiisa waa inuu gaaro cunug, maa shay oo yataratabu uu waxaa weeye ka dhalanhayo cala radaaci nuugmadii. Xukun ka dhalanhayo muxuu yahay? Yataratabu waxaa ka dhalanhayo cala radaaci nuugmada almutawafiri kulansaday, nuugmadii almutawafiri kulansatay ashuruudi, shuruudii loo dejiyey kulansatay, taxriimu usuuli lmurdici, tii nuujisay ushuusheeda inay xaaraan ka noqoto cunigii la nuujiyey ee ka dhalan. Waman axad baa ka dhalan lahu mankabo allabanu caano u sugnaaday oo ninkii ah, iyo wa furuucihimaa waxay ayaga ka farcamay, wa xawaashihimaa wixii waxaa weeye ilma adeertooda ahaa, cala aradiici ka la nuujiyey, radiici la nuujiyey. Wa taxriimu furuuci waxaa xaaraam ka noqonayo furuuci radiici midka la nuujiyey faraciisa waxaa ka noqonaya xaaraan faqad oo qura calayhimaa labadan nuujisay, labadan oo ninkii naagta nuujisay iyo ninkii caanahaas iska lahaa baa ka noqon haya wayo faqad oo qura. Imaamku meeshan muxuu ka guda galay? Haddii radaac la sheegay nuugmo, xukun ka dhalanhayo shareecada saartay maxaa waye? Wuxuu ku yidhi waxaa ka dhalanhayo radaacii hadda aan soo sheegnay ee shanta shuruud ah kulansaday, shanta shuruud ah kulansaday, kownuhu xayan wa kownuhu waxaa waye duuna xowleyni uu yahay, iyo inuu qodobka saddexaad oo ahaa an turdicu khamsa radacaatin mutafariqaatin wa an yasila labanu ilaa jawfihi. Afartaas shardi loo shardinayay, afartaa ridaacii kulansaday waxaa ka dhalanhayo iyo shuruuddii murdicadii wax marka laisku daro axkaamta soo socoto. Axkaamtan maxay tahay? Inay xaaraan tahay haweeneyda murdicada ee wax nuujisay iyo ninka caanaha sababta u ahaa ee haweeneydaas waxaa weeye aafa ay u ahayd Iyo waxay dhaleen labadaas iyo wixii xawaashida u ah oo eedde iyo waxaa weeye walaal iyo wixii lamid xawaashidii maxramka u ahaa, xaaraan bay ka noqonaysaa radiicii la nuujiyey cunugii. Ninkan naaskan aada nuugtay irmaaneeyey walaashii ma guursan kartid, lianna maxay noqonaysaa? Camatuka fi radaaca. Gabadhiisa ma guursan kartid, lianna maxay noqonaysaa? Ukhtuka oo radiic xaggiis ka timid. Haweenaydan ku nuujisay walaasheed ma guursan kartid, waa habaryarta oo nuugmada xaggeeda, ayada ma guursan kartid, waa hooyada oo nuugma ah. Gabadheeda ma guursan kartid, waa walaasha oo nuugmada xaggeeda ah. Cunugii yaraa axkaamtaasaa laga asaga. Marka taxriimu furuuci radiici, wixii asaga ka farcamo maxaa xaaraan ka ah? Asaga wixii ka farcamo, taxriimu furuuci radiic, ka la nuujiyey ee radiica ah maxaa xaaraam ka noqon? Waxaa xaaraam ka noqon carruurtii ka farcantay isaga labadan waalid bis, labadan waalid basaa ka noqonay. Xawaashidiisii usuushi midkaan la nuujiyey, maalan haweeney baa naas walaalkaa bay nuujisay, walaalkaa xaaraamay ka noqon haweeneyda? Maya. Furuucu radiic unbaa xaaraan ka noqon labadan faqad calayhima, labadan bo. Laakiin walaalka islaanta ku nuujis buu guursan karaa. Adiga walaalka soo kumay nuujin islaantan, wuu guursan karaa, gabadheedan wuu guursan karaa. Radiic marka xaggiisa labadan bay ku qaydantay, laakiin walaalkii iyo adeerkii iyo kuwaas waxaa waaye kama xirno, kama xirno asaga. Laakiin dhankaas oo dhan waa laga ooday. Meesha marka masalada ku jirto Soomaalida, marka haddii aan idhi labada gabdhood ee dariska ah, mid baa dhaan kaxaysay oo gaadiid bay kaxaysay oo maanta dhan bay ku maqnayd, tanay kaga tagtay, ebley cunigan iis yahay bay tiri. Markuu cunugii ooyey naaskeedi bay jaqsiisay, ilaan iyadaana cunug bay haysatay. Naaskii buu nuugay, kana naas buu qabsaday, cunug kale naas buu qabsaday, way ka dhergay labadoodow, ciyaar bay iska galeen. Maalin kale haddana ay kaga tagtay sidii camal, maalin shan ridaac buu ama ka badan bu. Dadkan waxaa weeye baadiyaha guuraa u badan, sidii buu sameeyey. Gabdhihii marka axkaamtan ma yaqaanaan xukunka dhalane, labadii cunug ee naaska isla nuugtaa berri laisku guurin, ama islaantan nuujisay walaasheed buu guursan. Waa marka xugun halis way oo dadkaa baadiyaha laga yaaba inay ku dhacaan say u badanta. Kuwaan reer magaalka waxaa laga yaabaa naas nuujin maayaanba, waa carruurtii oo dhan iidii dhashaaba nuujinayninba, oo masaasadii balaayi la daba taaganta habeenku dhashaba caana un soo qaad bu waxaa weeye cuniga caanii loogu talagalay soo qaad baa bilaaban. Markii uu saa usii dhashay istaalka laga soo qaadibo gasacad baa la daba wadaa. Kuwan waaba iska dhaaf warkooda, cunug kale nuujiyaan iska dhaaf, kuwoodii nuujin la'yihin. Waxaan ka hadlayna waxaa weye dadkaa reer guuraaga ah way ka dhacdaa. Markaan yaryarana waa arki jirnay iyadoo ay samaynayaan saas, ay nuujinayaan, laakiin axkaamta ka ratibnaysa waxaa laga yaabaa in badan oo kamid inaysan ku baraarugsanayn oysan ogeyn. Laga inay haweeneyda waa nuujisay, gabadh iyo wiil ay ahaayeen labada naas la nuugahay, kadibna hadhow marka weynaada la isku daro oo deris un la ahaa. Marka waa halis wey. Maa shayga yataratabu ka dhalanaya cala radaaci nuugmada dusheeda, yataratabu waxaa ka dhalanaya cala radaaci nuugmada almutawafari kulansatay ashuruud shuruudda kulansatay taxriimu usuuli lmurdici kii la nuujiyey, waxaa waye tii wax nuujisay usuusheeda xaaraam noqoshadeeda. Waman axad lahu mankabo allabanu caanaha waxaa waye u sugnaaday xaaraam noqoshadiisa, wa furuucihimaa wixii ay ka farcamay iyaga, wa xawaashihimaa waxa dhinacyahooda ah, cala radiici kii yaraa dushiisa ayay xaaraan ka tahay. Wa taxriimu furuuci radiic midkii radiica ahaa wixii ka farcamay yaa waxaa xaaraan ay ka yihiin faqad calayhima labadan bay xaaraan ka yihiin, mana guursan karaan, iyagana ma loo guursan karo. Annafaqa, nafaqadii ayuu u faslay. Annafaqatu biilkii luuqatan xagga luqada carabeed annafaqada maaquudun waxaa laga soo qaatay min alinfaaqi, bixin baa laga soo qaatay, wa huwa alikhraaju waana bixinta, infaaq nafaqayn, wa huwa alikhraaju waa bixin. Wa sharcan xagga istilaaxana dacaamun waa cunto waajibun waajib ah lizawjatin waajib u ah aw khaadimiha ama khaadimkeeda calaa zawji nin dushiisa waajib ku ah, aw liaslin waa dacaamun oo waajibun liaslin asal waajib u ah calaa farcin cunugay dhaleen waajib ku ah, calaa farcin farci dushiisa asal waajib ku ah, waajibun liaslin buu waajib ku yahay, waajib u yahay calaa farcin buu ku yahay, cunugay dhaleen baa waajib uu ku yahay hooyadii iyo aabihii inuu nafaqeeyo.
Aw lifarcin bay u waajibi, calaa aslin bay ku waajibi. Cunugii yaraa nafaqadiisa way waalidkii ay soo koriyaan ama ninkii aan cilmiga baranayo wixii la mid ah. Aw calaa maalikin, ama addoonkii ayaa waxaa waaye dushiisa ay waajib ku noqonay wuxuu milkiyey inuu nafaqeeyo. Aw limamluukin dheh, mid la milkiyey ayaa marka waxaa weeye waan boodi miya ha. Aw limamluukin aw mu'natun waajibatun limamluukin, mid la milkiyey mu'ne iyo kharash waajib u noqon hayo, ka raqiiqin iyo bahiimatin wixii la mid ah, calaa maalikin, nin maaligoo milkiyey dushiisa ay waxaa weeye waajib ku noqonaya. Meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaha nafaqa, waxa biilka u taqaanin. Nafaqada waxaa laga soo qaatay min alinfaaq, infaaq baa laga soo qaatay, ma'khuudun min alinfaaq. Imaamku muusan dhihin mushtaqun, muusan dhihin, lianna nafaqata waa masdar oo mujarad ah, infaaqana waa masdar masiid ah. Walidaalika muxuu ku yidhi? Annafaqatu luqatan ma'khuudun min alinfaaq, ee mushtaqun min alinfaaq muu dhihin, axkaam buu ilaalinaya, lianna masdarka nafaqada waa masdar oo mujarad ah, ficil mujarad xaggiis ka yimid. Ama infaaqa waa masdar masiid ah, walidalika laa yasixu ishtiqaaqu lmasdari almujarad min almasiidi ishtiqaaqan, in laga soo waxaa weeye masiidki in laga soo ishtiqaaqo ha ma suurtagelayso, lianna masiidki waxaa weeye waa asqar, wain jaasa bidariiqati alishtiqaaqi alakbar ha u banaanaate, waa iska dariifa lugawiya, iskaga tag. Istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa? Waa cunto u waajibto zawjo, u waajibto xaaskaada ama addoonkeeda, khaadimkeeda, oo likhaadimiha, shaqaalaheeda yay ku waajibi, calaa zawjin, nin bay ku waajibaysaa, ama liaslin bay u waajibi, asal calaa farcin, oo maxaa waaye farac bay ku waajibaysaa, oo cunugii inuu biilo hooyadii iyo aabbihii inuu biilo oo nafaqay waa waajib, haba awoodaana inay shaqaystaan. Hooyadaa iyo aabbahaa biilitaankooda waa waajib, haba awoodaan, maalba ha haystaan, waajib bay kugu tahay. Ama ma ahee farac bay u waajibi nafaqadii, calaa asli bayna ku waajibi, waa aabbihii sida gabadhiisii aan weli la guursanin inuu nafaqay waajib bay ku tahay, wiilkiisii aan weli qaan gaarin ee kurayga ah yara inuu nafaqeeyo oo tarbiyeeyo waajib bay ku tahay. Hadduu laakiin qaan gaaro waxaa la rabaa inuu baro sida loo shaqaysto. Hadduu xirfad baro oo tacliin uu baro oo isku shaqaysto waa khayr. Haddii tacliintu ku kari waayo xirfad waa inuu baro, sidii koronto loo xirxiray iyo sidii waxaa weeye weelasha baashi maxaa la dhihi jiray mindi alaabta loo sameeyo loo waa inuu fuunta ka dhig ama uu geeyo gawaarida meesha lagu xirxiro, darawal uu ka dhigo maalan, khalaas fi amaanillah. Markaas hadduu shaqaysan waayo duurka hadduu baktiyan adiga waxaa waye waajib kuma marba hadduu qaan gaaro xirfad inaad barto ood tarbiyeyso. Laakiin hadduu tacliin diiday inaad iska nafaqayso oo guriga iska fadhiyo oo dan waxaas lama rabo. Si u tababarto, inuu tababartaa la rabaa, adoo nool baa la rabaa inaad berri geeriyooto bannaanka uu dad u baahan lahaa, tababar ku samee, shaqo u dhiib. Tacliinta dad kori weyday faryaamadii howlahan uu ku fiican yahay fundin ka dhig, alaha xirxiro gaarigii wax la furfuro hadduu jecel yahay, telefoonada hadduu furfuro, howlahaas wuxuu jecel yahay la sheekaysa, la saaxiiba, xaggaa ku jihe, waxa laga yaabaa inuu Ilahay ku anfaco. Qofka maskaxdii hadduu hataa liito, tacliinta uu kari waayo, ma aha in la dhaho waxba ma karahay, kan waa wax dhintay, baliid weeye, doqon wey la dhaha maaha. Walidaalika hadda korontada noo shidan ninkii ikhtiraca qisadiisa ma taqaana? Ninkaa nin horta laba madaxa uu ahaa, nin dadka madaxa qaab kale iyo si qaab kale u xaysan. Tacliim baa la geeyey, 8 jeer buu dhacay. Waa nin korontada ikhtiraacay, 8 jeer buu dhacay. Macallimiinta waxay dhihi jireen, war waxaan madaxa shimbirte leh wax faa'iiday wax fahmi maaye, way liidi jireen. Marka Markii hal mustawa oga dhimanta meeshii lagu takharujayo, weliguu iska dhaco oo la yaqaanaba nin dhaco u yahay, ayaa maalintii dambe waxyaalihii ku habboonaa ayaa loo jihiyey, oo ah waxyaalahan faryaamada ee in la sameeye. Ninkaa isaga ah wuxuu ikhtiraacay wax adduunka maanta anfacay oo korontadan. Awal man ikhtaraca asagu ahaa, nin doqon uun ahaa oo Ameerika ku dhashay. Ninka ugu horreeya koronta ikhtirac u ahaa. 82 ma laba miya hadday daakiri qaran qariiba 10 sano ka hor baan aan kitaabka akhriyey, oo kitaabka waxaa weeye Alibdaac la yidhahdo, oo qiimo badan, oo yanaha dadka maskaxdu ku dhisaya. 10 sano yanaha 80 dhowr ikhtiraac buu keenay oo kala duwan. Waxaa ka mid ahayd baashan calculatorka wax lagu xisaabiyo, asagaa keenay. Korontadan asagaa keenay. Daakiri hadday i khiyaanin waa in 10 sano ka soo wareegtay, 10 sano ka hor baan ka akhriyay kitaab inuu ninka intaasoo ikhtiraac u keenay. Waa nin la liiyahay oo dhacay oo aan wax lagu falay. Marka annaga Soomaalida kaa camal waa walidnaaw. Adduunka hadda fiisiya ninku haystay muxuu ahaa? Waa nin sariir saa iskaga jiifo oo iska daca, maxaa la jiray, macal ka daadinaya oo sariir lagu wado oo cuntada afka loo gelgelin. Howlahan fiisiya waxaa saa looga dambeeyey macallin buu ahaa, nin loogu tegi kara maaha. Waana ninkaas shalalka qabe ee sariirta iska jiifa ee waxaa weeye cuntada afka lagaga dhibqinayo, ikhtiraacaas keen. Marka waxaa weeye ummadahan marka caddaankii waa naga waxoogaa way maskaxdooda shaqaynaysa. Waxyaalo badan baa qofka la kari waayo meel kale loo jihayn. Soomaalida marka laakiin tacliim baa dib lagu kari waaya, dugsi qur-aanka ku fiicnaya oo meelaha uu gambiyo ordo oo carruuraha meelaha ku daqro ordi kan lama kariya iska dhaaf si loo wado intii la dayaco maalmaha dambe meelahaas laamo iskala fadhiisan gidaarada suu fadhiya ee qaad iyo garaabo iyo balaayo u cunahayo. Maalin dambe isagoo dhintay oo nafta waxaa waaye nolosha ka dhacay oo 40 jir oo bidaarta halkaa u joogto u badnaan haynin, waxbana haynin, oo iska qayli iska qayli oo nin walba daba iskaga dhegahayo oo iska caayo oo iska unbaa dariiqyada wareegi, akhiirana si xun buu dhiman. Lama rabo marka waxaas. Waxaa la rabaa waa inay waxaa ku keenay marka waxaa waaye asalka inuu daneeyo farciis oo uu tarbiyeeyo oo wanaajiyo. Aw limamluukin bay nafaqadii u sugnaatay, calaa maalikin bay ku sugnaatay. Addoon baad leedahay, waxbaad milkiday, waa inaad nafaqayso. Gaadiidkii baa soo gelaya, xoolihii baa soo gelaya, bahiimadii oo dameerihii iyo awrtii iyo bahiimadii adaa milki, gacantaada ay ku jiraan, waa inaad dhaqaalayso. Ee inaad sida hadda raggan ku shaqaysto karatooyinka xuduudada ka shaqaysta ee sokortii balaayo ku qaaday say ku samaynayaan oo intii dameeraha la daroogeeyo jidhka meel laga duleeliyo la mudahaya meeshaas oo dhiig leysta la cadaabahaya, taana maaha. Wuxuu qaadi karin la saar. Bahaa'imtan fii yadikum bay ku jirtaa. Nabiga wuxuu yidhi maalinta qiyaama waa lin xisaabtami inaad intaasoo kiintaal oo aaban buurta saara aad arkaynin qof sonkor la soo saara haddana la cagaajiyo oo wax lagu mudo oo la cadaabo darooga intii la siiyo. Waa arrin aad dadkan tuulooyinka xuduudada ka shaqaysta ee magandhada iyo balaayada gudbiyo ay u badan yihiin ku cadaab, ama reebaadiyaha ee ku shaqaysta dameeraha. Waa dhib marka arrintu way. Limamluukin wuxuu kuu leeyahay inaad nafaqayso, way xaq buu kugu leeyahay. Ka raqiiqin wa bahiimatin bay fuqaad muxtarama, bahiimadii muxtaramada ahayd khamsa fawaaq maa ka bixi, wixii ka soo haray waa inaad waxaa weeye ilaaliso way. Calaa maalikin ninkii lahaa. النفقة نفقة لغة لحظة لغة العربية مأخوذ وحلقة سوقات من الإنفاق بحين، وهو الإخراج وبحين ويانه. وشرعا حق اصطلاحا طعام وعنت واجب وواجب لزوجة هويني أو لخادمها. هويني إذا بيلتان كيدا إن لبيل وواجب وواجب واجب. Haddii 3 maalin 4 maalin aad biilka bixi weydo oo maalinta shanaad hesho, afartii maalin waad soo qallaynaysaa. Waan waayey ee waxba liguma laha ma dhihaysid, soo qallayn waan u tegi doonaa. 4 maalin hadday weydo oo aad biil siin weydo oo aad arrintaa waxay xaq u leedahay qaadiga inay tagto oo laga furo bay xaq u leedahay, xugun ahaan waajib ku saaran wey. Aw liaslin bay u waajibtay waa calaa farcin, aw lifarcin bay u waajibtay calaa aslin bay ku waajibtay, aw limamluukin bay u waajibtay oo addoon la milkiyey calaa maalikin bay ku waajibtay. Asbaabu wujuubi nafaqa, asbaabta keentay inay nafaqada waajib kugu noqoto. Asbaabu wujuubi nafaqati thalaatha, saddex way. Nikaaxun waa nikaax, waa haweeneydaad guursatay, nikaax bay ku timid. Aye wa qaraabatun qaraabo waa wixii adig ku dhalay ama aad dhashay ama ka farcantay ama ma ahe ehel iyo qaraabo kugu yimid wey. Iyo wa milkun addoonnimo iyo waxaad adi milkiyadood gacanta ku hayso. Saddexdaa bay nafaqa ku waajibtaa. النفقة نفقة الواجبة كواجبيسو بالنكاح بسبب النكاح كواجبي. النفقة نفقة الواجب بالنكاح للزوجة واجبيسو زوجتي الممكنة اسكو ديبتay ninkeeda ee baariyada u ahayd aad dhacday way.
Naashizadii baa kaa baxday, horaan usoo marray azawja naashiza, taas xukunkeeda horaan usoo caddaynay inay biil lahayn, guri kira lahayn. Waxaa waaye ay middaa naashido u taqaanaan, waxaas wax kuma yeelanayso, middaas kuma jirto. Almumakira buu ku qayd, waa inay mumakira tahay haweeneyda oo ninkeeda adeecayso. Cala zawji ninkii dushiisa almuusiri ee hodanka ah waxaystay, muddaani baa ku waajibay, laba mud inuu bixiyo maalintii lahaa ayada ay u waajibahayaan, oo min tacaamin min qaalib alquut, magaalada cuntada laga cunay. Wa muddun hal waxaa weeye suus iyo wa thuluthun thuluth liqaadimiha, shaqaalaheedana mud iyo suus baa u waajibi, hal suus iyo thuluthkiis, saddex meelood meel ayaa u waajibahaya. Wa cala almutawasiti midkay waxaa weeye meellaxaadka ahaa bil yar oo ku filan iska haystay, muddun wa nisfun, hal mud iyo nis baa laga rabaa inuu bixiyo laha ayada u waajibi. Wa muddun mud liqaadimiha, khaadimkeedana hal mud baa u waajibi. Wa cala almucsiri kii faqiirka ah ee waxbaan haysanin, waman axadoo bihi mankabo riqun addoonnimo ay ku jirto, muddun baa ku waajibi lahaa ayada u waajibay. Wa muddun baa waxaa way u waajibi likhaadimiha, addoonkeeda ayaa u waajibi. Meeshan wuxuu ka guda galay maxaa la yidhahdaa nafaqada ku waajibaysa nikaaxa. Nafaqada ku waajibaysa nikaaxa wuxuu ku yidhi zawjada mumakinada ah lizawjiha ee mudiicada ah ee zawjkeeda ninkeeda warkiisa yeelaysa aan caasiyada ahayn, naajizaan ahayn, biil baa u waajibi. Dadkii raggii waa la kala qaaday marka, raggii waa la kala qaaday inuu yahay nin taajir ahoo dhaqaale fiican haysto, iyo inuu yahay nin iska meel laxaad ah oo biilkiisa haysto, iyo inuu yahay ninka barwaaley ahoo waxoogaa maalina wax helan maalina wax waayo. Saddexdaasi u kala baxayaan. Wuxuu ku yidhi ninka wax iskugu aadan yihiin laba mud baa ku waajibi. Waa hadda zamaanka iyaga la joogo ka hadlaya. Haddana laba mud baa la aaday qadarkeeda oo yanaha wixii curfiga loo yaqaano. Ninka maanta magaalada Nairobi wixiisa iskugu aadan yihiin oo akoonadiisa waxoogaa fiican ay ku jiraan ee taajirka ah ee guryihiisa iyo waxaa weeye gawaaridiisa ay daruuryo mahayaan oo ay shaqayn hayaan, biil maxaa laga rabaa? Curfi ahaan waxa asaga oo kaleeto uu biil u bixiyo ayaa laga rabaa yowmiyi. Haddii asaga oo kaleeto ragga asaga la-eyniga ah ay 10,000 maalintii biil u bixiyaan, 10,000 maalintii inuu miiska u saaro way gabadha. Maxay noqonaysaa marka? 1 milyan waa inuu ugu talagalo, 1 milyan waa inuu u talagalo bishii oo jeegeeda waa u diyaariya akoonkeeda. Waa haddii isaga rag lamidka ah ee la dhaqaalaha ah ay bixiyaan. Soo haray marka waxaa kuu soo haray halka milyan baa la yaabadiin, waa laga yaabaa inay dhacdo. Dad qaar waddamada qaar waxaa weeye halka milyan baa waxba ahaynba, malyan carabta camal biil waxaa laga yaabaa intaa ka badan inay bixiyaan, oo gabadha waxaa weeye maalka baan looga xisaabaynin in la xisaabinba, oo uun fiise kaar la siiyo oo maanta hadday maalka 10 waxaa weeye bilyan ay bixin karto, waa dhici karta. Qolyaha reer boqor iyo wixii lamid camal waa dhici karta. Ayaa walaa wa muddun wa thuluthun likhaadimiha. Markuu milyan siiyo gabadhii tii shaqaalaha u ahayd waxay ku adeegi lahayd iyo wixii marka waxaa weeye qudaar qudaar iyo howlaha ay ku waxayn lahayd, muxuu siinaya iyadana? Muddu wa nisf baa la yidhi, si kala jar marka 350 camal ka dhig inuu meeshaana ku bixiyo. Walmutawasit baa kuusaa ninka iska meel dhexaadka ah, ninka iska meel dhexaadka ah. Meel dhexaadkii muxuu bixinayaa? Ninka waa fiican yahay, gawaari iyo guryo u dareeraya oo fara badan ma laha, laakiin dhowr dukaan baa u furan, biilkiisa isku aadan yahay, gurigiisa uu degan yahay, waa nafaqa fiican buu haystaa. Ninkaana ragga asaga la curfiga waxay bixiyaan hadday 3,000, 2,000, 5,000 ay bixiyaan, ragga asaga lamidka ah waxay gabdhaha ay siiyaan curfiga magaalada ka jira ah oo biil loo qaato ayuu u siin. Haddii yoomihii 5,000 ay rag isaga lamidka 5,000 uu bixini, meeqay bishii noqoni marka? 150 miya? Tii hore waan badiishow soo celi marka taa mutawasidku. Khaadimkeedana hadduu 150 iyada siiyo, khaadimkeedana 50,000 camal buu siin. Wa cala almucsiri kii ka barwaalooyda waxoogaa aan haysanin ee maanta biilkiisa hadday 1,500 tahay, 1,000 shilin soo shaqaysan karo, maxaa laga rabaa? Wuxuu markaas biilkeeda ku filan oo ninka asaga lamidka uu biil ahaan u bixiyo waa inuu bixiyo. Hadduu maanta waayin, berruu labada isu soo dari, 5 beri waayo, shantii beri waa laga rabaa biilkeeda. Marna sina kuma dhacayo gabadha, sina kuma dhacayo. Wamudun liqaadimiha, gabadha qaadimku waana mucsirkii. Haddii hadde gabadhiiba uu 50,000 siinhayo ama 30,000 biil u siinhayo, qaadimtii waa inuu 6,000, 7,000 ay noqoto. Aw liqaadimiha. Maa yajibu lilmuctada, gabadha muctadada waxa waajibahay, gabadha muctadada ah Waxyaalaha u waajibahaya, yajibu waxaa u waajibi lilmuctadati gabadha ciddada tirsanaysay alrajciyati ee rajciyada ahayd, walilbaa'ini midda waxaa waye baa'inadeed alxaamili ee xeylka waxaa weeye xaamilada ahayd cuniga caloosha ku waday, maabaa u waajibi yajibu lizawjati u waajibaya gabadha muctadada ah ee ciddada tirsanayso laakiin ciddada rajciyada ku jirto, iyo gabadha baa'inada ah ee kaa dhammaatay dalaaqtii ay kaa dhammaatay ee laakiin uurka ku ah, laba jeer hore soo furtay, markii saddexaad baa iyadoo uur ah furtay, haweeneyda biilkeeda yeelanaysa. Inta markay xaas ku ahayd biilka aad bixin jirtay ayaad biilkeeda bixin. Walilbaa'ini midda dalaaqeeda uu dhammaaday alxaa'ili ee daatu xaylka u saaxiibka ah, iyo walmutawafaa midda laga oofsaday canha xaggeeda zawjuha ninkeeda, walow xaamilan uurba ha noqotee, assuknaa baa u waajibi meelay degto faqad uqura, biil lama laha. Ilaa ninkii marba haddii naftii ay ka baxdo, haddee salaadii iyo soonkii iyo zakadii Ilaahay wuxuu lahaa waa ka tegay, xaq ibni aadam u lahaa maxaad samaysa marka wuu ka tegay, waxba laguma laha, biil lagu leeyahay mala asaga. Laakiin maxaa laga rabaa? Assukna, meel ay degno degto ay ku cidda tirsato, xaa'ilka xoolihiisa markaasita ayaa laga fiirina. Qole waxay dhaheen maba ahee wax lagu leeyahay xataa sugna laguma lahay dheheen. Maxaa laga rabaa? Naagtaan uu ka dhintay maxay qaadanaysaa? Dhaxalkeeday qaadanay, dhaxalkeedaas kaga bixisa kiraaday dooni. Midii waxaa weeye baa'inaday ahaydna, midii baa'inaday ahayd gurigaas kasii joogtay ay degnayd, oo midii la dalaaqay oo ninkii saddexdii horey u dhammaatay waxbana aan kuu haynin, intay ciddada ka tirsanaysa ka dhammaysanayso gurigaa ha joogto, wax biiloo laakiin ay kugu leedahay ma laha. Haddayba uur ahayn wax nafaqii biil ay kugu leedahay ma laha. Gooraad guursatay, mar horaad furtbad baad dalaaqday, mar labaad baad dalaaqday, mar saddexaad baad dalaaqday, waxay kuu dhashayna ma laha, nafaqa ubad ma jiro, guriga ay deganta kama saari karti intay ciddadaa ka dhammaysanayso. Markay ciddada dhammaysato, intay ciddada dhammaysanayso gurigaas kirahan baad ka bixini, biil kuguma laha, lianna waa baa'ina, waa baa'ina. Laakiin hadday rajciyati biil bay kugu leedahay, wala waxba bay ku dhalin ilaa ay ciddadaa ka dhammaato, ciddadii xalaan soo marray ay ka dhammaato. Yajib waxa waajibaya lilmuctadi gabadhii muctada ahayd alrajciyati ee rajciyada ahayd ee rajciyada ku jirtay hayra naashiza wayo aan naashize ahayn. Naashida hadday tahay walow rajciba ha ahaatee wax biilay kugu leedahay ma laha, kiray kugu leedahay ma laha. Ayadoo xarigaadu ku xidhan yahabaa aan laga dejiyey axkaamtii lagaa qaaday, ayadoo furtay maxaad u malays? Waxba kuguma laha, waxay kugu leedahay ma laha. Walilbaa'ini baa'inadii alxaamili waxaa weeye xaamilada ahayd uurka ahayd maaba waajib yajibu waajibaya lizawjati zawjada xaaskaada u waajibaya ee mumakinada ahayd. Walilbaa'ini midda baa'inada ah alxaa'ili ee marka waxaa weeye daatilxayd saaxiibka ah, walmutawafa midda laga geeriyooday canha xaggeeda zawjuha ninkeeda uu ka geeriyooday, walow xaamilan uurba ha noqotee, assugnaa sugnaasha u sugnaatay meel ay degta ayaa u sugnaatay faqad oo qura ah weeyo. Annafaqatu alwaajibatu bilqaraaba, nafaqada waajibada ee qaraabada ku waajibto, nafaqada waajibada ee qaraabada ku waajibto xadaanadaan gelinaa. Annafaqatu nafaqada alwaajibatu ee u waajibto bilqaraabati bisababi alqaraabati ku waajibto, alkifaayatu waa waxa ku filan cala alasli asalka almuusiri ee waxaa waaye ee wax bixinayo bilfaadili wixii ka soo hadhay can mu'natihi qoyskiisa. Alkifaayatu weeye cala alasli waxa asalka ku filan. Almuusiri kii wax haystay hodanka ahaa bilfaadili wixii ka soo dheeri ah can ma'uunatihi kharashkiisa iyo ma'uunati zawjatihi xaaskiisa kharashkeeda, lilfarci farci dushiisay ahaatay alfaaqidi ee waxaa waaye faaqidka ah lilkifaayati wax uusa waxaa waaye uu ku filan asaga alcaajisi ka cajisay can iktisaabihaa inuu kasbado. Wa cala alfarci farci dushiisa waxaa ahaaday almuusiri lilfarci buu u sugnaaday dheh alfaaqidi waaye lilkifaayati wax ku filan alcaajisi ee caajiska ahaa can iktisaabihaa inuu kasbado. Wa cala alfarci farci dushiisa waxaa ku sugan almuusiri ee waxaystay bimaabaa waajibahayo dukira la sheegay lilasli loo sheegay asalkii alfaaqidi waaye lilkifaayati waxaa waaye alfaaqidi ee waaye lilkifaayati wax ku filan. Wain qadara hawa awooda cala iktisaabihaa inuu kasbado oo soo shaqaysto. Meeshan masalu ka galay dadka qaraabada ah ee nafaqadooda ay ku waajibayso, wuxuu ku yidhi waxa qaraabo ku waajiba nafaqadooda waa in kifaaya asalka waxa ku filan inaad siiso. Hadduu yahay qofka muusir nin maal leh Maalkaana uu ka dheer yahay xaaskiisa iyo asaga nafaqadiisa markii laga soo tago, asalkii dushiisa qofkii asalka ahaa ee maalan aabbaha ahaa, haddii uu haysto maal asaga iyo caruurtiisa xaaskiisa ku filan, faracuu dhalay faracii waayey wax ku filan, aanan awoodin inuu shaqaysto, in uu quudiye ayaa waajib ku ah. Maalan cunugaad adi dhashay lisii qarin ma shaqaysan karo, cunuga yar ee 4 jirka 3 jirka inaad biisho waajib bay kugu tahay. Ilahay baa hadduu wax ku siiy, ilahay baa hadduu wax ku siiy, waajib bay kugu tahay. Walidaalika dad badan baa meesha dayaco wixii waajib ku ahaa. Maalan haweeney baad guursani, waa iska faysaa, waa furtay, cunug bay wadataa, dib ma fiirinaysid. Maalinta qiyaama waa lagula xisaabtami. Lianna faracan aan shaqaysan karin ee cunuga yar ah, ama gabar ha noqdo ama wiilga ah, ee aan shaqaysan karin, biilkooda aduu waajib kuu yahay. Lisiqarin ama ma ahee lijunuunin, waa nin 20 jir ah laakiin wuu waashay, adaa dhalay, xoolana waad haysataa, waa waajib inaad biisho. Aw lizamaana, jiraaba ku dhacdayba, waa nin shalaloo saa u gariirayo dharara ka daadinayo, waajibay kuu tahay inaad biisho, maadaama uu qaraabada adi aad dhashay oo faracaada u yahay. Laakiin faraci u tahay marka taa waa asalkii wuxuu dhalay, ama day yar yihiin ama uu waalan yahay ama uu jiro qabo, inuu biila waajibay ku tahay hadduu haysto xoolihii. Faracii wax haystay umow, faracii wax haystay waxaa waajib kuu noqonay waxa ku filan asalkii oo aabbi iyo hooye haba awoodaan inay shaqaystaan. Aabbaha wuu awoodaa bukoore inuu qaato oo gaadley noqdo oo suuqaa istaago oo xoolaha uu kala gado, wuu awoodaa oo maanta 1500 ama 1000 soo dhacsado. Adigii ku dhalayna muusir baa ta, hodan baa ta oo dukaamaha kuu buuxo, huteellaha kuu shaqaynaya, gawaari baa kuu shaqaynayso, lacagtaada akoonnada kala dhigaysaa. Aabbaha inuu bukooro qaato suuqa qaad waxa weeye uu geela iyo ariga u istaago wax kala gado, maya, lama ogolo. Waa inuu gurigaa fadhiiso, tusbixiisa qaato, shanta salaadood tukado. Adayna waajib ku inaad biisho maadaama aad muusirtood xoolo leedahay. Wax kale ma qaban karti, kitaabka Ilahay iyo masaajidka ku ekow inaad tirahdo. Haddiiba adigii faraca ahaa aad wax hayso ood muusirto, Ilahay waxa ku siiyey. Haddaad waxba haysanin, hadda laba qaawan isma qaado, dhankaada ka orda, isaga ninkiisa ka ordo. Laakiin hadduu Ilahay wax ku siiyey, inuu aabbaha shaqeeyo ama fuunti ahaado ama gaadley ahaado, maya. Waa inaad tidhahdo gurigaa fadhi, waxaad u baahan tahayna i weydii. Lamana rabo inaad ku qaliisho oo waxaa la rabaa duqa inuu wax reerkana ku filan aad siiso, waxuu garka ku cilaansado oo uu yabooho masaajiddu ka yaboohana aad siiso, xaajooyinka wuxuu ku galana aad siiso, gaari raaciisina aad u diyaariso. Waajibay kuuta waxaasoo dhan aad bixiso. Wain qadara cala iktisaabiha, wa haba awoodo inuu shaqaysto oo intuu suuqa qaad waxa weeye istaago, geela istaago, xoolaha kala gado, haba awoodo inuu intuu baashii guryaha lagu dhisaayo qaato, guryaha fuulo oo uu dhiso, haba awoodo. Haddii marba adi aad Ilaahay muusir kaa dhigo wax ku siiyey, aabbaha wuxuu u baahan yahay iyo hooyada waxay u baahan yihiin oo dhan, oo maamadii waxay awoodaa inay guriga hortiisa ay dhigato yaanyo iyo basal ay dhigato, way awoodaa. Laakiin adi xoolaad leedahay soo maha, ma dhigi karto. Waa inaad adi aad ka kaafiso wax kastoo ay u baahan tahay, waa inaad meesha u dhigto. Wain qadara, haba awoodu cala iktisaabiha. Walidaalika dad badan oo anaga naga mid waxaa leeyahay inaan dayacno waalidiinta. Ilaahay uu wax ku siiyey, dhaqaale ku siiyey, haddaad wax jirina 50,000 ama 30,000 oo malagood gala inaad tuurto oo aad tiraahdo biil intaa way ku filan tahay, aad ugu tuurto. Odayga hadda masaajida markuu fadhiisto oo wax la yabo, muxuu bixin? Inuu wax sadaqaysto rabaa. 50,000 baa u dirtay, biilkii bay ka badan weyday. Duqi muxuu bixiyaa? Muxuu sadaqaystaa? Qaaraan baa lagu soo qoran, waa nin odaya xaaje galay, muxuu ku xalinaya? Waa inaad wixiisa u diyaariso. Haddii kale caasiin baa tahay weli oo uu berri suuq intuu bukooro qaato suuqa istaagaalo xoola kala gado, Uu meesha uu ka raadiyey wuxuu wax ku xalin lahaa in oday way uu wax ku kala farsamayn lahaa. Maya, waa inaad biilkiina gooni u bixiso, odaygana gooni uga warqabto wuxuu sadaq u baxsan lahaa. Waxaasba aad matalan hadduu biilka 100 uu ku filan yahay reerka, 100,000 markaad u dirto, aabbo 50kaana waa wixii howlahaada, wixii aad yaboohanaysay, waxaad sadaqa suliska oola bixisay. Ila odayaasha waxay jecel yihiin markay da gaaraan inay wax la baxaan. Isagoo waxba weydiinin baa laaba ku qaraabo oo baahan uu soo gara fadhiisto, ku baadiye ka yimid oo calacali u imaado, intuu ay telefoon kuu soo dirdiri lahaa, waxa fiican markaa inuu kala diro, kan 2,000 hoos geliyo, kan 5,000 hoos geliyo, kan qaaraanka lagu soo qoran uu bixiyo. Waa sida hadday baarinimada waalidka inaad heshaa dad rabto, laakiin biilka haddaad ku ekaato nin nacas iska dhib marka. Wain qadara cala iktisaabihaa bay dhaheen fuqahada. النفقة النفقة الواجبة واجبيس بالقرابة واجبيس بسوى القرابة الكفاية كفلان ويا على الأصل أصل كفلة الموسري أي وحاوية وحيستي بالفاضل وحيالها كديريغا عن مؤنته خرج كيسة ومؤنة زوجته حاس كيسة خرج كذا للفرع أي أسقناتي واجبي الفاقدي أي واي للكفاية وحصا كفرا العاجز فرع محليل العاجز على اكتسابها ولا على اكتسابها لما ديهن وإن قدر على اكتسابها. أبا وحال ربا عنقا هدو أساق إلهي مالسي cunuga inuusan aan taticinin markuu uu gaadho hawl wax lagu qabsan karo uu gaaro, dukaan intuu u furo u dhawaraa shaqayso, gaari u dhawaaye shaqayso wado, hadduu waxba ku kari waayo faryaabadii sidii koronto loo xiro u barhaye shaqayso u dhaho, waa inuu tababaro. Waa in qad hadduu iktisaab awoodo laazim ma aha ninkii inuu qaan gaaro xanuunna uusan haynin. Hal bay ka soo reebaan fuqahada hadduu yahay daalib cilmi oo wax baranayo, diin hadduu baranayo waa biil bay dheheen, lianna diinta uu baranhayo waa shaqo, diinta uu baranhayo oo ilaahay uu ku caabudahayo berri waladin saalix yadcu lahu baad ku kasbanaysaa, waa inaad nafaqaysay dheheen kaas oo aad tiraahdo haddaad diin baranaysa aaba u baro aad markaa ku bixiso xoola aad ku bixiso. Wain waxaa waaye alfaaqidi alcaajis can iktisaabiha, laakiin hadduuba shaqaysan karo shaqaysaad leedahay inaad danciso aad tiraahdo waraa rag waa shaqaystaan aniga waan soo jabee shaqaysta inaad tiraahdo dariiq ku dayso oo magaalada ku dhex xidhiisan lama rabo. Waa inaad shaqo intaad u yabtood u bilowdo aad tiraahdo bal waxaan ku shaqayso oo tababarto intaad waxaa weeye nool yahay aad shaqada intaad nooshahay aad shaqo barto oo intuu ibni aadan kale u baahan lahaa. Laakiin adoo guryo dhaadheer iyo gawaaridaada meel ay kalmaan cunigaada inuu meelaha warwareego shaqo la'aan noqdo oo daroogo meelaha iska isticmaal, taana iyadana waa mas-uuliyad xumi weeye, iyadana lama rabo. Waa inaad meel bax u geliso inuuba noqdo haddee ku balaayo qabo aho waxaa weeye inkaar qabo iska noqdo mooyaane oo duurkiisa ka galo. وعلى الفرع فرع دوشيسا وحا واجب كوا الموسر ee hodanka waxaystay bimaagi dukira la sheegay الأصل loo sheegay الفاقدي ee waayay lilkifaayati wax ku filan wa in qadara haba awoodo asalka ee cala iktisaabiha inuu shaqaysta haba awoode, laakiin waa fariisinaysaa aday waajib kuu tahay inaad biisho. النفقة النفقة الواجبة واجبيسو بالواجبة ku waajibaysa bilmilki milki ku waajibayso inaad wax yeelato adi milki aad. النفقة واجبة على مالك nin wax yeeshay ku waajibi على مالك الرقيق adoonka ninkii lahaa nafaqada ku waajibayso iyo wal xayawaani xayawaankii almuxtarami ee waxa weeye xurmada lahaa alkifaayatu waa waxa ku filan wey. Addoon baad leedahay, addoonka aad leedahay adiga maaliga waxa waajib kuwa inaad nafaqayso, waxa waajib kuwa inaad nafaqayso ilaan waxa weeye addoonkaadi wey. Waxaa kale xayawaanka muxtaramka waa geelii iyo arigii iyo lodii, wixii muxtaramka dameerihii, wixii xayawaan oo waxaa weeye nicmooley oo ilaahay uu siiyey waa inaad ayagana nafaqayso oo aad ilaaliso ood ku xadgudbin. Dameeraha hadda ka hadlayni, dameeraad ku shaqaysataa ilaahay baa kuu cabiidiyey inaad waxaa weeye calfi siiso oo balkoodii iyo cawskoodii waxooda u diyaariso oo aad siiso, adigana aad ku shaqaysato. Waa inaad ku tacaddi ku samayninoo sida nimankan hadda waxaa weeye tuulooyin ka shaqaysta ee dameeraha ku shaqaysta wax ka badan ood iyo ama kintaalo ka badan intay saaraan uu dameerka la fadhiisanayo, taana lama rabo, haddana gaajo ku dilayaan ama ma ahe intay jirka meel ka duleeliyaan sida kuwa waxaa waaye magaalada kala gudbiyo inay si ay u eriyaan ee meesha ay taabtaan ay boogta danqiyaan oo xayawaanka ay ku xadgudbaan. Waa xayawaan ilaahay kuu sahray inaad ku shaqaysato, waa inaad marka ixtiraam buu leeyahay, waa inaad nafaqadiisa iyo waxaa weeye daawadiisa iyo wixiisi waa aad marka waxaa weeye danaysa. Wal xayawaan xayawaanka almuxtaram xurmada lahaa alkifaayatu waa wixii asaga ku filan. ما شيء يجب واجبها لمن أحد يجب كواجب لمن أحد وجبت كواجب له منكب النفقة نفقة. ما شيء يجب واجبها لمن أحد وجبت أي واجبت له منكب النفقة النفقة واجبت. يجب واجبها لمن أحد وجبت أي واجبت له منكب النفقة النفقة وجبت أي واجبت له منكب النفقة النفقة واجبت الأدم كوسار واجبي. وإن waxaa weeye wixii cuntada lagu koo saaran lahaa bixiso qudaartii weyde maanta hadda qudaar baa meel ku jirto suugadii wey Aludmu suugadii iyo waxaa weeye qudaartii wax lagu karsan lahaa waay, iyo walkiswatu aradbaxi, wixii ku aragtirmi lahayd oo waxaa weeye inaad siiso qofka uu ku aradbaxo, iyo wasuknaa meeshuu degahay, iyo wa tawaabicuhumaa wixii soo raaca intaas wixii soo raaco, ama shaqaale ah ama aaladii dharka lagu dhaqan hayay ama waxaa weeye xarkihii lagu waxaa weeye dharka lagu wixii soo raaco tawaabic, wixii tawaabic oo guriga looga baahan yahay waa inaad bixiso, suknaaga iyo wixii soo raaco. Wuxuu ku yidhi meeshan marka maxaa u waajibahaya nafaqada qofka wax u waajibay oo nafaqay u waajibtay? Waxa u waajib waa inaad biilka bixiso, udmigii koosaarti waa biilka hadda meesha noogu jiro, kiswadii waa inaad bixiso, aradbixi. Aradbixi waxay dhaheen fuqahada sanadka laba jeer baa la aradbixin bay dhaheen, fii waqti shitaa'i wa sayf, waqtiga kulaylka iyo waqtiga xagaaga. Waqtiga xagaagana dharka loogu talagalay qabow in la iskaga ilaaliya ee baa loo geli. Waqtiga waxaa weeye kulaylkana dharka waxaa weeye jilicsan ee la xidhe ee kulaylka waxaa weeye loo xiran karo ayaa loo gedi bay dhaheen. Laba waqti baa waajib bay dhaheen sanadka inaad arbixiso haweeneydii ama carruurtii aad arbixisa ayaa waajib bay dhaheen. Hadda baabka ma weysa inagu darooyadii baa dhacaya oo jabhaya, dhar la'aan ma jirto hadda, waagii qaydka la galgoosanayo ma aha. Hadda waxaa weeye aradbax un iskuma haysanayo, wax uu laga nin walba uu meeshiisa tuuran walow hadduu doonay waxaa waaye fuunti 1000 shilin maalintii soo helo waxaa waaye ha noqde, waxay darooyada u jabahayaanba dhar baa jirto oo taajir laga yahay maanta oo loo baahnayn, oo waxaa waaye kii horaa waxay dhalaal sii bixin ilaan dadka shaqa ma wada qabanaya mogta. Wasukna meeshay degi lahayd gabadhan, meeshay degi lahayd, gurigay degi lahayd waa in loo diyaariyo, waajibay kugu markaas. Wa tawaabicaha wixii soo raaca guriga meeshay degi lahayd wixii soo raaca oo wixii gurigaa lagu maamuli lahaa. Haddii aad magaalo weyn joogto waa inaad khaadimkii iyo gabadhii u shaqayn lahayd iyo wixii aad diyaarisa wa, ama mee aaladii dharka lagu dhaqaahiyey howlihii aad diyaarisa wa. Ilaa waxay raacaysaa mar walba waxay ku xirantay qofka awooddiisa isa. Adigoo ragga kula midka ah eed isku shaqada tihiin shaqaalay u shaqaynhayaan, laba shaqaale hadday u shaqayn waxay laba kugu waajib adigana. Maxaa la fiirinayaa? Dadka adiga kula midka ah ee aad isku dhaqaalaha tihiin, isku erigaa tihiin, gabadha aad qabta gabadh lamid erigeedan qabo. Fuqahada baabkaasay kama gabdhaha waa si fiican baa waxaa waaye aa loo ilaaliyay. Haddii gabar cuntada kariso iyo tu shaqaale u joogto aad isku dhaqaalartiin, taa waa samey bay dheerigan. Waxa weeye waa markaasay gabdhihii rabaa inay dariiqa ordaan oo waxa weeye ay gorgorada faydaan oo ilaa suuqa galaan. Maya, waa saasaa loogu shaqaynaya, axkaamtay u danaynaysaa. Waxa adi ninka kula midkaa uu bixiyo baa waajib kuu ah. Ninka kula midka maxaan ka wadaa? Dheerarka iyo quruxda iyo xoogga kama wado. Waxa weeye waa ninka kula dhaqaalaha, kula jeebka kula jeebka, ninka kula jeebka wuxuu bixiyo ayaad hadduusan faataal lahayn wa ka faataalka kuma jiro. Faataalka waa midka xoolaha aan fiirinayna iska maxaa la jira lama rabo kaas. Xoolaha wax baashiya lama rabo. Xoolaha mustaqiimka oo ku filan oo biilkaas basha cunaqabateyn lama rabo. Daw gabdhihi in la cunaqabateyn lama rabo. Wadan soo marray nafaqada nin walba sidii ay ugu waajibaysa qaabkiisa. Oo Ilaahay muusir hadduu kaa dhigay oo xoolo uu ku siiyey, ninka adiga kula mid keena yoomiya 10,000 20,000 uu biil u bixiyo, adigina intaasaa lagaa rabaa. Maxkamadda haddii lageeyo intaas baa lagugu xukumi. Laakiin adoo ninka kula midka 20,000 10,000 uu bixinhayo, kula dhaqaalaha eh isku midka aad tihiin ayaa tira la rabtaa 1500 ama 2000 inaad dhiibto, gurray lagaama laha waa 10,000 baa lagaa qaadi, haddii kale maxkamadda gabadha ku geyni. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.